Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtida qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaarhaya halkaas iyo magaalada Baydhabo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Saxaafadda dowladda dalka Turkiga ayaa soo bandhigtay cadaymo, welibana ku sheegtay in ciidamada dowladda dalka Turkigu ay qabsadeen magaalada Baydhabo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen dagaaladii ka dhacay halkaas iyo Koonfur Galbeed inay ka dambeysay dowladda dalka Turkiga. Xogtii aan horay idinla wadaagay caddeynteedii ayaan maanta idin wada. Ilaa iyo doraato, ilaa iyo intii uu socday dagaalku, caddeynteedii baan raadinayay, laakiinse maanta iyadoo dhaba ayaan farta idinka saari doonaa. Isla dhinaca kalena, waxaa maalinkii saddexaad ka socda gudaha magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed bililiqo xoogan ama booba. Kolley waxaad garanaysaan boob, dadkii hore unbaa garanaya bililiqo. Waa maalinkii saddexaad oo boobkii abid u xoog weynaa uu ka socdo halkaasna. Ilaa iyo hadeerto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba qaybo ka mida magaalada ku sugan aysan waxba ka qaban. Bal muuqaaladii u dambeeyey ee na soo gaarhaya iyagana waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Xogteena u dambeysana waa mid xasaasiya. Waxa ay ku saabsan tahay khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay nimankii horkacayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba weerarka qaawan ku soo qaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed. Iyagii ayay ka dhex taagan tahay oo waxaa laysku haystaa xukunka. Anaa xukumaya, anaa kumeel gaadhsii noqonaya, anaa qabanaya, anaa usoo dagaalamay, kaadidan u soo cabay. Runtii iyagii ayay hadeerto ka dhex bilaamatay. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay si toosa ugu colooba. Inta aynaan u gudagelin, saan horeyba idinkula wadaagay, aabbihii aan xogtiisa idinla wadaagayay dhakhtarka ayaa la geeyey. Dad muxsiniina ayaa ka qayb qaatay. Inta kale ee doonaysana inay ka qayb qaato dawadiisa iyo waxa kale ee loo baahan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa dowladda dalka Turkiga ayaa qaratay inay iyadu Baydhabo ay gacanta ay si toosa ugu dhigtay. Bal xogteeda aynu ku horeyno, kadibna xogaha kale ayaynu u gudageli doonaa. Warbaahinta dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in ay ciidamada ay tababartay ee dowladda dalka Turkiga qabsadeen magaalada muhiimka ah ee Baydhabo, oo ay sheegeen in ay 14 sano ku jirtay gacanta kooxo argagixiso ah. Warbaahinta Ankara ayaa qiraysa in howlgalkan loo adeegsaday agab milatary oo ay warshadaha difaaca Turkigu soo saareen, gaar ahaana gaadiidka gaashaaman ee nooca Kirbi loo yaqaano iyo weliba diyaaradaha droniska. Waa saxaafadda ugu carabka dheer ama tiifiyada ugu carabka dheer ee dowladda dalka Turkiga ayaa soo bandhigay macluumaad. Waxay sheegeen dagaalkii lagu qaaday Koonfur Galbeed inay ka dambeysay dowladda dalka Turkigu, welibana mishinkaas ay fuliyeen ciidamadii ay tababartay iyo weliba gaadiid dagaal oo ka soo baxay warshadaha milatariga ee halkaas iyo dowladda dalka Turkiga. Waxaa ka mid a baabuurta gaashaaman, diyaaradaha daroniska iyo weliba gaadiid kale oo dagaal oo laga keenay halkaas iyo dalka Turkiga. Welibana intaas waxa ay sii raaciyeen in deegaanka la weeraray oo ah Koonfur Galbeed muddo ku dhowaad 14 sano ah ay koox argagixiso ah ay haysatay oo ay gacanta ay ugu jirtay. Waxaase nasiib darro ah, Cabdicasiis Lafta Gareen oo Xasan gacantiisa midig ahaa goormo ayuu noqday argagixiso? Mise talow labadii iskhilaafaba ka kale waxaa loogu yeedhayaa argagixiso? Runtii waa arrin cajiiba haddii lagu awrkacsanayo iyo haddii beesha caalamka layska dhaadhicinayo hebel haddii uu kaa hor yimaado ama dantaada iyo mabda'aaga uu ka hor yimaado waa argagixiso. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba, welibana qariib ku ah. Waa tahay, waxay sheegeen in iyagu ay fuliyeen, ugu dambeenna ay ku guulaysteen inay gacanta ay ku dhigaan Koonfur Galbeed oo ay weliba ay ka qaadaan argagixisadii gacanta ku haysatay. Ma madaxweynihii Lafta Gareen ayaa maanta noqday argagixiso? Ma guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada, ma maamulkii dhammaa ee meesha ka dhisnaa ayaa maanta noqday argagixiso? Cidi haddii ay argagixiso ay tahay.
Kuwa argagixisada Al-Shabaab ka soo baxaya ee xilalka Muqdisho loogu magacaabayo, wasiirada laga dhigayo, xoghayaasha laga dhigayo, haddana weliba markii ay wax dareemaanna 360 digrii kala wareegaya, hadhowna isqarxinaya, hadday rabaanna qaraxyo kale soo wada. Hadda kuwaas u magacaabay xilka ayaa argagixiso ah. Haddaba warbixintan waxaa lagu sheegay in ay ciidamadaasi ama dowladda dalka Turkigu iyadu ay fulisay saanadii milatari ee lagu galay halkaas ee lagu qabtayna ay si toosa ay u fulisay. Runtii xogtan maalinkii koowaad waan idinla wadaagay idinka, laakiinse dad idinka idinka mida ayaa ila yaabanaa oo aniga daalac ii raacay. Laakiin anigu wax dhiba uma aanan arkayn, sababtoo ah xogta ayaan hayaa iyo macluumaadka. Dadkaasna waxaan u arkaa dad aan geeridii nebiga xitaa calayhi salaatu wasalaam aan kala ogeyn. Marka saa daraaddeed maanta iyadaaba soo baxdayba, Ilaahay baaba bannaanka keenay oo fashilay. Anigu kama yeedhsiin ee waataa halkan ku qoran. Haddii aad taqaanid af Turki waad ka akhrisan kartaa, haddii kalena qofka kugu dhow ee yaqaana ii fasirdhe. Waa tahay, qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay maalinkii saddexaad oo bililiqa toosa ay ka socoto gudaha magaalada Baydhabo. Boob aan idhaahdee, muuqaalka halkan idinka muuqda waxaa ka socda boobkii abid u xoog weynaa, bililiqadii abid u xoog weyneed ayaa ka socota. Waxaabad moodaaba meeshaas inuusan wax nidaam ah uusan ka jirinba. Waxaad moodaa meeshaas inaan wax ciidamo ahba aysan jooginba. Waxaabad moodaaba meeshaas meel lagu kala yaacay, meel burburtay, sababtoo ah xukuumad ama maamul haddii la rido runtii dhibaatadeeda ayay leedahay. Ciddii soo martay uunbaa garanaysa ama ciddii taqaana uunbaa ka sheekeyn kartaa. Hase ahaatee waa maalinkii saddexaad oo ay xaaladdu cakiran tahay. Boob iyo bililiqo meeshii la arkaba wax loo aabayeelayo haba yaraatee ma jirto. Meel kastaana madax madax ayaa lala gelaya. Qof kastaaba halka ugu dhow iyo waxa u dhow uu qaadi karo ayuu qaadanaya. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, aaway ciidamadii guutooyinka ahaa ee soo galay gudaha magaalada Baydhaba? Maxay amniga iyo dadka xoolahooda maxay u sugi waayeen si dadkaas masaakiinta ah xoolahooda aan looga yaacyaacin? Maxaa looga qaban waayey mooryaantan uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu xabsiga iyo jeelka uu ku hayay? Waxaas wax boobaya waa kuwii doraati soo dhoweynayay dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamadana horkacayay ee soo dhoweynayay, iskana dhigayay daacadda. Waa tuugtaas maanta, waa kuwa fursadaasay rabeen, inuu dagaal dhacay doonayeen, in la qaxay doonayeen, in meheradaha iyo dukaamada laga wada yaaco ayay rabeen, si ay fursadaas iyagana ay si toosa uga faa'iidaystaan. Wixii ay rabeen ayaa maanta dhacay, wixii ay rabeen ayay maanta sameynayaan. Bililiqadii waxa ay la ordayaan runtii inaadan inaba aadan malaysan doonin. Waxaase nasiib darro ah, dadkii masaakiinta ahaa ee xoolaha lahaa maanta waa wada fuqaro, sababtoo ah qof shalay taajira ayaad arkaysaa maanta isagoo faqiira, qof maanta faqiira ayaad berrita arkaysaa isaga oo taajira. Isku soo wada duuduuba, haddaba ma jirto tallaabo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta ku sugan isla gudaha magaalada Baydhabo uuna horkacayo miyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba meeshii wataa maamulkii Lafta Gareen waa laga saaray, laakiinse isla markiiba laba xakameen, waayo waxaa la doonayaa adiga oo ciidan intaa la eg haysta, mas-uuliyiin haysta, isla markiiba marka ay saa u soo galeen magaalada waxay ahayd inay gebi ahaanba amniga magaalada ay la wareegaan, walowba naloo sheegay in qaybo ka mid ah ayba magaalada ay ka joogaanba. Xogteenna saddexaadna waxa ay ku saabsan tahay khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan isla gudaha magaalada Baydhaba. Waa lays haystaa, ilaa iyo dabiya dacal ayaa laysku dhegan yahay. Xasanow waxa uu sameeyey show ilaa dhowr wasiir ayuu dhabarka ka taabtay. Mid walbaana waxa uu is yidhi adiga ayuu ku taabtay, adiga ayaana madaxweyne ka noqonaya halkaa. Haddaba xaaladdu hal mar keliya ayay 360 digrii ayay wareegtay kadib markii Xasan la ogaaday inuu shakhsi uu soo wataba. Waxaan Baydhabo ku sii yaacaya, waxaan Baydhabo isku haysta kumaba jiraba shakhsigani. Muqdishuu raaxaysanaya oo baashaalaya. Waa ninka uu doonaya Xasan inuu halkaas uu geysto, laakiin odayaashan soo go'ay ee soo hor cararay ee weliba ka mid ahaa kuwii duulaanka soo qaadayay.
Maanta lafcad ayay toobin ku hayaan. Waa hal bacaad lagu dhisay caanahoodii. Adigu bal soo qabo, adigu bal soo gur, xaggaad ka heli dee? Ugu dambeynse Xasan runta ayuu u sheegay. Ha isdaalanina buu yidhi, meesha nin ayaa loo soo wadaa oo loo dhiibaya, idinkana kii booskiisii hore haynayow hay, kii ka tegayowna adiga ayay ku taallaa. Runtii tani waa jawaabta saxda ah. Qof kasta oo dabaqoodhiya, qof kasta oo tuula, qof kasta oo lagu shaqaysto, markan laga dhammaysto oo midda laga laasto, sida xanjada oo kale in loo tufo weye. Maanta nimankii doonayey madaxweynaha, nimankii doonayey inay meesha ay ka taliyaan, uma dhowaan kartaan baa la yiri, farahana waad kala bixi kartaan. Hawshaana waxaa loo xil saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Master Cali Xoosh. Isaga ayaa waxaasoo dhan soo magacaabaya, kala habaynaya, kala khabaynaya, welibana si toosa u kala tuuraya. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawade, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.